Okay, waryaadaheen, hello hello, waa Qumaya Xor Xildiid. Soo in yar baa ii hadha sheekadii ku saabsanayd dee alchemydii aan macneynayay, philosopher stonekii aan ka hadlayay, yeah, dhagaxa falsafada, yeah, ee la sifeynaya, saafi laga dhigaya, yeah. So haddaynu dib ugu laabano alchemical philosophy ama waxaan dee falsafada alchemicalka ku saabsan, waxa weeye wax spiritually ahaana, yeah, mystical ah, oo dee waa halkan iminka suufinimadu ka timid, yeah, qof dikriga akhrista, yeah, qof maaragtay balance gareeya mataladiisii, dee Ilaahay maaragtay maskaxda ku haya, yeah, si aad u heshid waxaan idhaahaan purification ama dee saafi u noqotid, yeah, oo waxa la raadinayaa inaad dee perfection of the soul, inaad ruuxaada maaragtay aad saafi ka dhigto oo nadiifisid, yeah. Oo dee waa waxaan iminka noqon doona the philosopher's stone, yeah. Ilan qofkii waa inuu waxyaalo badan oo fiican oo anshax leh oo ama jidhkiisa ahaata ama suu dhaqmayo ama inuu cilmi iyo knowledge raadinayo, waxaan oo dhan waa inuu wax miisaan leh oo balances raadiya, yeah, siduu u sufeeyo maaragtay ruuxiisa ama dee wadnihiisa, yeah. Suufinimada lagu sheegayo waa intaan wey. Alchemyna waxaan eventually noqon doona process de science ka mid ah oo chemicals ku saabsan oo outside-ka ama dee ku saabsan metaladan aynu dee imika dhulka ka helno, wixiibaa haddana lakala saafinaya, lakala shaandhaynaya. Laakiin waxaani horta in the beginning ruuxaantaaday ku saabsan yihiin, aday kugu saabsan yihiin shaqsi ahaan, yeah, qof ahaan. Soomaali ahaan haddaad iminka u macnaysid alchemiya ama alchemy, waxa weeye alaxmaysta weeye. Energy maaragtay kasta oo negative oo waala markay kuu timaado waa inaad ka gudbi karaysaa oo transmutation ku samayn karaysaa, transmuting the energy, yeah. Wixii waa ina adiga ku cunin, yeah, oo adiga maaragtay metalaadii iyo body metals inuuna khalkhal gelinin oodan waalanin. Markaad alaxmiistanimada lagu sheegayo ama markaad alxamdulilah la oranaysid oo halkaasay ay dee ku sal leedahay basically, yeah. Oo markasta waxaad raadinaysaa equilibrium, yeah, balance baad raadinaysaa. Waxaana ay yidhaahaan immortality ama the enlightenment baad raadinaysaa, yeah, qof saafiya, ruux jira inaad noqotid, ila naftani meel bay tegaysaaye, yeah. Marka ruuxaada inaad saafi ka dhigtid baad ku dadaalaysaa. Suufinimadu, yeah, iyo alaxmiistanimadu iyo markaad alxamdulilah leedahay, yeah, alax alxamdulilah dee xamdi wa-ayo waa halku magaca Axmed iyo Maxamed ka yimid, soo maaha? Waa markaad Ilaahay u mahadnaqaysid, yeah, oo waxaad rabtaa qof blessed one inaad noqotid, waxaad rabtaa qof maaragtay gratitude le inaad noqotid, yeah, qof arka xaqa inaad noqotid, oo waxaan oo dhan inay Ilaahay ka imanayaan, the one. Qof kasta waa arkaysaa farta inuu taagayo. Politicianka jecelba inay farta taagaan. Fartayay ku taagayaan? Ilaahay bay ku taagayaan miya? Marka suurat Alfaatixa haddaad u fiirsatid Qur-aanka, suuradaad ku furaysid, but the master key, yeah, the skeleton key, furihii aad ku furaysid Qur-aanka Alfaatixa. Maxaa Alfaatixa maxaa ugu horeeya? Alxamdulilah baa ugu horeysa, sooma? Marka alxamdugii waa inaad alaxmiistanimadii waa inaad fahantaa, then you can study Qur-aanka inta kale. Waa inaad ku dadaasho inaad qof alaxmiista noqotid, qof alaxiisa miisanaya, yeah, oo qof miisaan leh, oo qof de balance leh, yeah, qof miisaaman oo balance leh oo jirkiisa xitaa equilibrium ku jirto, yeah, oyna dee mataladiisu off ahayn, oonad waalnayn, oodan dhibnayn, yeah, ood wax kasta oo jirkaada baabiinaya iska ilaalisid, yeah. Clearly adduunkan dadku wada saints maaha, yeah, awliye maaha, laakiin de wixii inaad ku xadgudbtid maaha. Maskax caafimaad qabta u yeelan lahayd, ood ilmo caafimaad qaba xitaa dhali lahayd. Waxaan oo dhanna suurat Alfaatixa baaba furihiya. Alxamdulilah, what is alxamdulilah? Xagee ka timid? Alxamad, yeah, alaxaada miiso. Laakiin maanta dhahdaad kusoo celisid, beri bay waxaas igu dhaceen, beri baa sidan laygu sameeyey, dadku waxaana igu samaynayaan, hala i caawiyo, hala de qof alax miistaba maba tihide, qof alxamdulilah alxamdulilah ama alfaatixada garanaya maba tihide.
Waa dad wada victimhood ah, waa dad wada wax kastaba inay victim noqdaan raba. Dhinac keliya, dhinaca ugu daciifsan ama waa dhinaca dee villainka, shaydaanka. Marka aawa dhexdii? War wax iska fala. Anyways, intaasna waa in yaroo iga gaarsiinayo. Madahantiin waa idin salaamay.